Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo
Culays fara badan bay haysa.
Waxaa laga qalay bursato, qanjir iyo kaadida dhagax.
Annaga isbitaalka Muqdisho waxaynu aasaasnay bartamihii sanadkii lasoo dhaafay 2017-dii.
Isbitaalka caalamiga ah ee Muqdisho waa isbitaal qabta adeegyo kala duwan oo dhanka caafimaadka ah, waxaana uu xoogga saaray fulinta qalino kala duwan oo ay qalimada ay ka helaan hooyada iyo sidoo kale dadka da'da ah. Isbitaalka waxa uu sidoo kale uu yahay mid inta badan ku horumaray adeegyada degdega ah ee caafimaad oo ay u baahan yihiin bulshadeenna. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad caawa ku daawan doontaan barnaamijkeenna caafimaadka ee Muqdisho Cable TV.